Maasha Allah, waa ku farxaa markii xaqiiqda ayay taabteen. Ma aha xanuunka dhimirka waali waa ceeb, ma isticmaali karo, dhakhtar baan ahay, ma fahatay? Xanuunka ku dhaca dhimirka ma aha qofka inuu sideedoo kale u qaqayliyo oo keliya, ma aha inuu dharka dhigto, ma aha inuu dagaalamo, ma aha inuu dhagax tuuro. Way ka baxduwan tahay. Markay ma fahatay, Hay-adda Caafimaadka Adduunka waxay qiyaastay 3 in 1, 34% Soomaalida inay xanuunsan yihiin. Anigana waxaan ka mid ahay intaa xanuunsan, sababtoo ah war Ilaah baan kugu dhaariyey, kuwaan oo bariis aadan u hayn, sokor aadan u hayn, ka war. Waxaa yo waa xanuunsanahay, waa xanuunsanahay. Fariinta aan dirayaa waxay tahay dhammaanteen kasaa Ilaahay uu xanuunsan yahay. Horta maanta horta waddanka wuxuu u baahan yahay mental healthy initiative. Wuxuu u baahan yahay waddanka mental healthy campaign. Aniga waa xanuunsanahay, sababtoo ah meeqa madfac ayaa agteeda ku soo dhacday, meeqa qof ayaa horteeda lagu dilay. Ma fahamtay? Horta xanuun aan intaas ugu filan caadi maba noqon karo. Fiiri, deganaan baan ku bilaabay. Fiiri, waraysigaaga hadda deganaan baan ku bilaabay. Haddana waxaa isku bedelay spirit, caadi ma aha, saaxiibow.
Haye, dadka su-aal kale ay markaas meesha keeni karaan oo ah: sidee qof xanuunsan qof kale u daaweynaya?
Ha, maya, xanuunada laba, xanuunada khatarta ah waxaa la yidhaha psychosis, kan normalkana waa iska neurosis. Ma fahamta? Horta psychosiska macnaha waxa waaye losing touch of the reality. Psychosiska qofka qaba wuxuu dhumiya xaqiiqda, taabashada xaqiiqda. Laakiin neurosiska aan dhammaanteen wada qabno, adiga aad qabto, kuwa soo qoraya ay qaabaan, dhammaanteen macnaha waxa waaye are not losing touch of the reality.
Fariinta aad u dirayso xukuumadda hadda jirta iyo dadkaaga Soomaaliyeed maxay tahay, adoo soo koobaya, adoo nuxur ka eegaya iyo waxay xarunta hadda u baahan tahay?
Fariinta aan dirayo maanta in Soomaaliya oo dhan, walaa Soomaaliya, mas-uul iyo mid aan mas-uul ahayn, walaya walaalayaalow, maalinba maalinta ka dambaysa tirada la keenayo isbitaalka ee emergency, psychiatric emergency ah, ee markaa xiran dagaalamay aad u soo kordhay. Sababo badanaana sababaysa, hadday noqon lahayd dagaaladii, colaadii iyo drugskii oo hadda kani la yidhaha tramadol iyo waxbaa sii kordhiyey, qaadkii, calaqii, qamrigii, xashiishka koo. Walaalayaalow, way soo kordheen. Dadka meel la kala geeyay waa la leeyahay. Fariinta aan diraya marka waxay tahay in, walaalayaal, culays badan baa saaran xarunta Xabeeb. Waxaan codsanayna marka in naloo soo gurmudo, hadday noqon lahayd dhinaca daawadii, hadday noqon lahayd dhinaca nafaqadii iyo nutritionkii, hadday noqon lahayd dhinacii firaashadii, hadday noqon lahayd dhinacii dharka, dhan kasta. Marka bukaanka qaba xanuunka ku dhaca dhimirka wuxuu u baahan yahay cunto, food, daawo, drug, medicine, support and love. Jacayl. Thank you very much.